Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. La soco, YouTube-kan waa YouTube-ka labaad ee barnaamijyadeeda aad ka daawato. Haddii aad horey uga mid noqotay oo aad subscribe saartay channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, waxaad la socon doontaa barnaamijyo aan baahiyo oo halkan ka baxa. Haddii aad horey u saaran channelkan subscribe, hadda subscribe saaro si aad ula socoto barnaamijyada YouTube-kan ka baxa oo aadan ka daawan karin YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Kusoo biira, subscribe saarta channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Dhaqdhaqaaqyo military oo dhoolatus u muuqda oo lagu loolamayo gobollo ka tirsan maamulka Puntland ayaa inoo muuqanaya. Waa deegaan ka tirsan gobolka Haylaan. Ciidamada Puntland ayaa gaaray saacadihii ugu dambeeyey, waa degmada Ceelaayo. Waxay tani tusaale cad u tahay fariimaha Puntland ay dirayso ee salka ku haya damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala geynta dhulka deegaanada Puntland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono ciidamada la geeyey degmadaasi, siyaasadda ka dambaysa iyo sida dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay u aragtay dhaqdhaqaaqa gobolka Haylaan ka bilowday.
Halkan oo ah degmada Ceelaayo ee gobolka Haylaan, saaka waxaa soo gaaray saraakiil ka socota taliska.
Waa fariin military oo toos ugu socota Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeeddo ayuu ka lahaa burburinta maamulka Puntland, laba ujeeddo weliba. Ujeedooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Puntland maxaa ka hirgalay? Maxayse kala yihiin ujeedooyinkaasi? Shacabka Puntland waxa ay difaacan doonaan dhulkooda kana difaaci doonaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud, mise Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilduuf ku qaadan doona shacabka Puntland? Maxaad og tahay adigoo dalka jooga? Maxaadan og tahay adigoo dibadda jooga? Maxaadan ogeyn adigoo dalka jooga? Maxaad ogeyn adigoo dibadda jooga? Waa marxaladda loolanka kala geynta iyo burburinta Puntland, qorshihii Damujadiid ay soo waday iyo jawaabaha maalmahan ugu dambeeya weliba ka soconaya xafiiska Garowe ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa lagu loolamayo waa Highland iyo Sanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa bareerahooda way caddeeyeen, ma aysan qarsan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa afkiisa waxaa soo dafay runta iyo xaqiiqda damaca Xasan Sheekh. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi muxuu yidhi? Waxaynu rabnaa inaynu tilaab ka qaadno ninka isku soo ooday magaalo jooga Garowe. Ciidamo ayaanu ku diyaarinay Boosaaso, Gaalkacyo iyo Laascanood. Ujeeddada ciidamadaasna waa in aynu siyaasadda Garowe u adeegsanaa. Warka waa la caddeeyey. Hamoodin dowladdu in ay rajo gaara ka lahayd jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee ujeeddadu waa in ay fuliso damaca iyo qorshaha Puntland ay ka leedahay. Way noo muuqataa, waana sababta military iyo dhoolatuskan maamulka Puntland uu maalmihii ugu dambeeye waday. Barnaamijka ayaan intiisa badan arrintaasi kugu soo gudbin doonaa. Siyaasaddii Muqdisho, gudaha Villa Soomaaliya, isqaqabsigii socday, xaalka maanta iyo weliba macluumaadyada ugu dambeeyana muhiim ayay noo tahay in aan barnaamijka ku falanqeeyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Maxaad ogeyn oo ka soconaya siyaasaddii gudaha Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa mucaaradka iska caabi oo wax alle iyo waxaad u diyaari karto kulamada Nairobi iyo Kismaayo diyaargarow, laakiin meel suke ayay arrintu ka qarxday. Waa maamuladii taabacsanaa oo shuruudo wata, madaxweynihii oo aan shuruudaha fuli karin, waa isla siyaasiyiintii garbaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxda ay meel madaxweynaha u jiidayso. Madaxweynuhu meel walba uu is yiraahdo aad, meel kale ayaa culays uga imaanaya. Kala shaki, xurguf siyaasadeed, khilaafyo taagan, jahawareerka xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa isla Villa Soomaaliya iyo siyaasad xumo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbinaya. Mar kale kusoo dhawow YouTube-kayga labaad, Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan waa YouTube cusub, waana idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan oo aad YouTube-kan subscribe u saarateen. Waxaan ku soconnaa waddadii aynu ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan idinka rajeynayaa In aad channelkan gaarsiin doontaan insha Allah 100,000 oo subscribe sida ugu dhaqsiyaha badan. Barnaamijyo kala duwan oo update ah ayaan halkan soo dhigi doonaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada dhiibo, kusoo biir mar kale channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan haddii aad ku cusub tahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Muqdisho waa sanadkii 2025 oo gabagaba ah. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan aan kula hadlayo waxaa u dhiman waa 5 bilood iyo 5 maalmood. Haddii la gaaro 15-ka bishan aan ku jirno, madaxweynaha waxaa u harsanaanaya muddo xileedkiisa 5 bilood oo gow ah. Maalmo kadibna madaxweynuhu shanta bilood xitaa maalmo ayaa kasii go'aya. Waxaan ula jeedaa waktigu waa gabaabsi, xaaladuna uma toosna. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo ayuu karkarinayay doorasho ku shubasho ah ama muddo kororsi. Maalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma fekerin inuu dhigo doorasho xora, hadday doonto ha noqoto qof iyo cod ama ha noqoto doorasho dadban. Wuxuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii la tago teendhada in aan dib dambe loo dooranayn. Wuxuu og yahay haddii sanduuq shacabka Soomaaliyeed loo ogolaado inay codeeyaan inaysan shacabku dooranayn. Waxaana caddayn kaaga filan wixii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho shalay, dhoolatuskii ay wadeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Markay damceen inay shacabka cod weydiistaan, maxaa loogu jawaabay? Annagu idinka idin dooran mayno. Waa Muqdisho gudaheeda, gobolladii kale ma ah. In maanta Muqdisho laga yidhahdo ku dooran maynee, waxaan dooranaynaa Madaxweyne Farmaajo, haddaan Madaxweyne Farmaajo weyno annagu Shariif Sheekh Axmedaan dooranaynaa, oo madaxweynuhu uu kaalinta saddexaad xitaa soo geli waayo, waa siduu madaxweynuhu ka cabsi qabay. Wuxuu ka fekeraya Madaxweyne Xasan Sheekh, war heedhe, haddii ay dhacdo in sanduuq la aadana waa lagaaga adag yahay, hadday dhacdo in qof iyo cod la aado waa lagaaga adag yahay, hadday dhacdo in doorasho dadban la aadana waa lagaaga adag yahay. Marka madaxweynaha wax u harsanaa oo tijaabo ah ma jirin shalay, laakiin quusay noqoto, quus muuqaal qalbijab ah. Halkaa waxaa ka cad horta rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uun muddo kororsi la helaa, doorasho kalsooni lagu qabo oo Xasan Sheekh uu rajo ka qabo uu mar saddexaad madaxweyne ku noqonayo. Wallahi inaysan jirin. Qabiil ahaan haddaad u jeceshahay madaxweynaha, dee waxba kuma soo kordhin kartid. Inaad runta ogaato wax ka wanaagsan male. Haddaad madaxweynaha qabiil ku taageersan tahay ama aad qabiil ku jeceshahay inuu soo noqdo ama inuu joogo, haddaad iska jeceshahay, dee anaa jecel waxba laguma heleen. Waxaa lagu helaa waa uun kalsoonida shacabka. Madaxweynuhu ma haystaa kalsooni shacab? Madaxweynuhu ma haystaa kalsooni siyaasi ama baarlaman? Madaxweynuhu loolan ma geli karaa? Madaxweynuhu mar saddexaad ma la dooran karaa? War ma yahay nin haysta kalsooni yar? Gacan laguma hayo wax walba. Kooxdiisii marka isla kooxdiisii arrintu ka taagan tahay. Madaxweynihii waa la kala go'go'ayoo kooxba siyaasad ay wadataa. Koox baa la socota musharax madaxweyne oo u taagan Koonfur Galbeed, koox kalaa la socota madaxweynaha Koonfur Galbeed hogaaminaya, kooxaa la socota madaxweynaha Hirshabelle hogaaminaya, kooxaa la socota siyaasiyiinta doonaya inay madaxweynaha Hirshabelle bedelaan, koox baa la socota madaxweynaha maamulka Galmudug, koox kalaa la socota madaxweynaha qofka raba inuu bedelo. Marka mucaarad iyo muxaafadka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waa isla tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero mucaaradka hogaanka Galmudug, waxaa go'aya kooxdii taageersanayd Qoorqoor. Hadduu taageero mucaaradka Hirshabelle, waxaa go'aya kooxdii taageersanayd Cali Guudlaawe. Hadduu taageero mucaaradka Koonfur Galbeedna, kooxdii Lafta Gareen taageersanayd ayaa go'aya. Si lamid a hadduu muxaafadka taageerana, mucaaradkaa go'aya. Waa isla kooxda Xasan Sheekh. Kaalama hadlayo mucaaradka kale iyo dadka kale iyo siyaasadaha kale kama hadlayo, ama maamulada Jubbaland iyo Puntland maya. Waa isla kooxdii gudaheeda iyo maamuladii istaabacsanaa. Meeshaa waxaa ka cad waa isla kooxda iyo khilaaf u dhexeeya waay. Waa gabagabo 2026 haddii la gaarana intaa waa kasii kululaanaysaa. Cidda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, cid walba oo maanta Xasan Sheekh garabkiisa ah, ujeedadooda dambe iyo nuxurkooda dambe waa noo muuqdaa. Maalinta mandate-ku uu sii dhammaanayo, nin walba meel baa u diyaarsan, meel buu soo xaarxaartay. Waa wasiir, waa wasiiru dowle, waa wasiir ku-xigeen, waa howlwadeennada madaxtooyada Villa Soomaaliya, Waa la taliyayaasha faraha badan ee madaxweynuhu magacaabay. Nin kastaba wuxuu sugayaa waktiga uu dhammaadka markuu gaaro inuu iska tuuro tareenka. Tareenka waa la iska tuuraya. Marka meeshaa maxaa ka cad? Kalsooni badan la iskuma qabo. Waa la ogyahay odagan hadduu xataa si kasta kursi jacaylkiisu gaaro inaysan jirin cid mar saddexaad dooranaysa. Waa la ogyahay, maxaa yeele madaxweynuhu wuxuu ku fashilmay gudaha Muqdisho, wuxuu ku fashilmay maamul goboleedyada dalka, wuxuu ku fashilmay beesha caalamka. Marka dowladnimadii Soomaaliya cabsi ku jirta. Qof marka tareenka sii saarnaa kara oo maanta u bareeri kara tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo ka degi maayo, ma jirayso. Waa la wada ogyahay halka ay arrintu taagan tahay iyo meesha uu tareenku marayo xilligan. Bal fiiri hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo kooban oo Muqdisho jooga, shacabkii magaalada Muqdisho ee laslahaa dowladda kalsooni ka haysata ee loo baahnaa inay dhinaca dowladda aadaan, maanta dhinacii Madaxweyne Farmaajo aadayaan. War maxaa dhacay? War see wax u jiraan? War miyaynan dadku ogeyn madaxweynaha inuu yahay nin ka soo jeeda reerkii Hawiye? Dadka dambe oo maanta lagu siri karo Hawiyenimo oo Muqdisho jooga ama Hirshabeelle jooga ama Galmudug jooga, carar waa ka ayaa ii sheegi kara. Qof dambe oo lagu siri kara ma jiro. Qof walba wuxuu og yahay nuxurka dambe ee Hawiyenimadii la garaacaya 3da sano iyo dhowrka bilood meeshay noqoto waa loo wada jeedaa. Waa kala shaki caasimadda, waa khilaaf hoose, waa mid mar kastaba qarxi kara oo bannaanka iskeeni kara khilaafka maanta qarsoona hoose. Madaxweynahana su'aale ayaa horyaalla, jawaabaha uu ka bixiyey saacadihii ugu dambeeyana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan aad ka daawan doonto insha Allah. Wax badan baa soo socda. War maanta ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Video kasta oo halkaa la soo geliya si aad ula socoto, YouTube-ka subscribe saaro insha Allah. Wixii kusoo kordha arrimahaasna barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo dhoolo tusyo ayay Puntland ka waday gobolada Highland iyo weliba Sanaag. Dad badan waxay isweydiinayeen, Puntland maxay tahay ciidankan marba qayb la geynayo iyo abaabulkan ka dhex socda ee deegaanadaasi ama goboladaas? Ninkii Xasan Sheekh ahaa iyo Puntland way loolamayaan. Waxaa lagu tartamayo waa Puntland gudaheeda. Ma qarsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada uu ka leeyahay Puntland, maalin ma qarsan. Wasiirkiisa gaashaandhiggaa noo caddeeyey in duulaanka meesha lagu yahay ay tahay Garowe, in cid meesha la rabo in la burburiyo ay tahay Puntland. Madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh markii hore iyagaa saaxiibba ahaa, ayagaa iskhilaafay. Hadday heshiinayaanna ayagaa heshiinaya. Waa laba shaksi, waa laba siyaasi, annagu taa waqti badan gelin mayno, laakiin dhisidda Puntland iyo dadkii ku midoobay dhibaatada kusoo socota unbaa muhiim inoo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh laba ujeeduu Puntland ka leeyahay. Xildhibaanada Puntland ka soo baxaya inuu boobo waa ujeedada koowaad, ama uu keligii xusho waa ujeedada koowaad. Ujeedada labaad waa midnimada, walaalnimada, nabadda iyo horumarka Puntland inuu dhaawo. Ma og tahay madaxweynuhu inuu yahay ceel qabe reerkan Daarood dhuunta ay u kala go'an tahay? Inaan qariyo shaqadayda maaha, inaan sheego waa ujeedka iyo nuxurka barnaamijyadayda. War anigu qofna qabiil kuma taageerayo, qof ciilqaba ahna ummadda uma qarinayo. Hadduu xataa siduu doona uu yahay, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo, ciilqabaha in la sheego muhiim waaye si ay bulshada uga tusaale qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi kursiga ka degi maayo Daarood midaysan oo Puntland jooga oo isjecel oo berrito isku gurmanaya. War ma hartigii ilaa gobol kasta oo Puntland ka mida inta ka gurmaday Laascaanood Isaaqa cashar ugu dhigay miyaan kursiga ka degaya iyagoo midaysan? Ma hartigii dhiigga isku shubayay? Ma hartigii dagaalka saf ballaaran gelayay? Ma hartigii xabsi isku gelayay oo weliba xabadda anigay igu dhufayntay walaalkay ku dhici lahayd? Hartigii midnimadoodu ay heerkaa gaadhay kursiga ka degi maayo yidhi anigoonan kala geyn. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha mucjisooyinka ula yaabay waxaa ka mid ahaa dagaalka Sool markuu socday, Warsangeli shafku u dhiganayay xabaddii Dhulbahanta loo waday, Majeertan shafku u dhiganayay xabaddii Dhulbahanta loo waday. Waa meesha uu ka yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka wuxuu yihi hartigan naf iyo maal isku huraya, isku duuban, halka dhinac ka soo wada jeeda, ujeedkooda dambena aan u wada jeedno, waa in aynu meesha ka saarnaa, waa inaynu kala geynaa, waa inaynu u kala sheekaynaa, waa inaynu u adeegsanaa siyaasiyiin kursi raadinaya oo keliya, waa inaynu helnaa siyaasiyiin nagala qayb gala oo aan waxba ogeyn oo dhagoole ah oo maskaxda zira ka ah.
Ujeedkeenna aanan fahmi karin waa inaynu ku shaqaysanaa, marka dambana dadkaasi inaynu kala goyno. Horta madaxweynuhu waa ciilqabe, hadalkiisana waa muuqdaa, ma qarsoono. Wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqina nagama qarin. Wuxuu yidhi go'doonka Garow waan rabnaa inaynu dagaal la galno, ciidan baynu Boosaaso ku diyaarsanay, mid kale waxaan ku diyaarsanay Laascaanood, midna waxaan ku diyaarsanay Gaalkacyo. Ninka sidaa ku yiri waxba kaama qarin. Marka maanta waxay taagan tahay waa difaaca Puntland ee ma taagna difaaca Saciid Cabdullaahi Deni. Anigu Saciid Deni difaaca kuma lihi ee waxaan ku leeyahay jiritaanka dadnimada iyo deegaanadaada difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba ujeedo: burburinta Puntland iyo kala geynta shacabka degan iyo xildhibaanada halkaa ka soo baxaya. Tan siyaasadeed annaga waxba nagama gelin, xildhibaanadu doona ha ka xusha meesha hadduu awoodo, laakiin in dadka midnimadooda iyo deegaankooda la dhaawaco waa mid wax kuu dhimaysa haddaadan ogeyn, haddaad og tahay, adigoo jooga dalka iyo adigoo jooga dibadda. Bal aan aragno damaca Damujadiid iyo qorshaha ay wataan. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa barnaamijyada soo socda insha Allah. Wixii kusoo kordha arrinta siyaasadda magaalada Muqdisho, wax badan baa salagle, markhaati aad ka tihiin, howlo badan baa socda. Shirkii Nairobi iyo xaalka mucaaradka, diidmadii Farmaajo, wixii soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey, kulan ay mucaaradka Muqdisho ku lahaayeen, sirdoonka Kenya oo casharo badan kala kulmay siyaasiyiinta Muqdisho, gaar ahaan siyaasiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La yaab waxaa ku noqday sirdoonka Kenya jawaab uu Farmaajo bixiyey. La yaab waxaa ku noqday sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda aad mooddo inay baraarugayaan oo aynan ahayn sidii markii hore ay u arkayeen dowladda Kenya. Wax badan baa sanagle, laakiin ballanteenu waa si aad ula socoto macluumaadyada dambe YouTube-kan Aftaham, YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan subscribe saaro. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan hadda aan kala hadlayo subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo wado insha Allah. Nabadgelyo.